الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى من كتابه الجامع المسند الصحيح، من كتاب أحاديث الأنبياء، باب قول الله تعالى: وآتينا داود زبورا، إلى أن وصلنا حديث رقم 3419. أبو العباس عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألم أنبأ أنك تقوم الليل وتصوم النهار؟ فقلت: نعم. فقال: فإنك إذا فعلت هجمت العين ونفهت النفس، صم من كل شهر 3 أيام، فذلك صوم الدهر أو كصوم الدهر. قلت: إني أجد بي. قال: مسعر، يعني قوة. قال: فصم صوم داود عليه السلام، وكان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى. Xadiidkan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ayaa nabiga ka warinaya qiso isaga tiisa oo nabiga iyo Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas dhex martay. Xadiidkii noo dambeeyey darsigii hore masaladuu ka hadlayay weeye. Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas kaana kathiira alcibaada, nin aad u cibaado badan buu ahaa, salaada iyo soonka labadaba. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas: qaala lii rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ii yidhi: alam unabba, miyaan la ii warramin oon la ii sheegin, annaka adiga taquumu alleyla, hamiinkoo dhan inaad taagan tahay ood salaad iyo qiyaamuleyl u taagan tahay, wa tasuumu annahaara, maalin kastana aad soomaysid? Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, isagoo nabiga su'aasha uga jawaabaya, nacam, haaha baan idhi buu yidhi. Faqaala markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, nusxan lahu, naseexo uu u naseexaynaya Cabdullahi bni Camr bni Alcaas: fa innaka adiga idaa facalta daalika, sidaa haddaad ku wadid, sidaa haddaad samaysid daa'iman, saa haddaad samaysid, hajamat alcayn, nacam, isha ayaa aroorayso godgelaysa, araggeeduna waa daciifaya. Wa nafahat annafsu, naftuna way daali, inta dhibtooto ayay daali. Dee camalna waxaa ugu wanaagsan kii la daa'imo, haba yaraadee. Waa intaad maalin ororodo kadib aad dakaantid oo daashid oo marka ay kaa go'do, waxaa ka habboon wax yar oo aad daa'imto. Hajamat alcayn, isha ayaa godgelayso aroorayso oo araggeeduna tegiyo daciif noqon.
Wanafahat innafsu, naftuna way daali. Sum, soon, min kulli shahrin 3 ayaam, bil kasta 3 beri ka soon. Fadaalika kaasi oo bil kastoo 3 laga soomo sawmu dahri weeye, waa sanad soonkii. Sababta ay tahay alxasanatu bicashri amhaaliha, 3 haddii lagu dhufto 10, 30 bay noqon, bishuna waa 30. Aw ka sawmi dahri buu noqonayaa. Raawiga ku shakiyey sawmu dahri inuu yidhi iyo inuu yidhi ka sawmi dahri buu, yacni labadaas buu ku shakiyey. Qultu waxaan idhi buu yidhi, innii anigu ajidu bii ay quwatan calaa daalika, arrintaa waan awoodaayo awood baan helayaa. Qaala Miscarun yacni quwa, axad aruwaat ayaa fasiray innii ajidu daas, innii ajidu bi uu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa quwatan, awood baan ayaan helayaa oon awoodo inaan cibaadada wado. Qaala markaa buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, fasum sawma Daawuud calayhi asalaam, soonkii Nebiyullaahi Daawuud soon. Marka soonkii Nebiyullaahi Daawuud sidee buu ahaa? Wa kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Daawuud yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Walaa yafiru, mana carari jirin oo ma baqan jirin, idaa laaqa alcaduwa, cadowga hadduu la kulmana ma baqan jirin. Marka sifaad fara badan oo sifaad wanaagsan ah oo weliba ku tusinaya quwa, quwatan fi alcibaada wa quwatan fi aljihaad iyo dhinac kasta ah baa lagu ammaanay Nebiyullaahi Daawuud aayadihii qur-aankoon soo marnay iyo sunankan. Baabun axabu asalaati ila Allah salaatu Daawuud, wa axabu asiyaami ila Allah siyaamu Daawuud. Kaana yanaamu nisfa alleyl wayaquumu hulusahu wayanaamu sudusahu wayasuumu yowman wayuftiru yowma. Axabu asalaati ila Allah, salaad midda Ilaahay loogu jacayl badan yahay, salaatu Daawuud weeye. Salaadaha salaada Ilaahay alla ugu jecel yahay waa salaatu Daawuud. Wa axabu asiyaami ila Allah, soon midka Ilaahay ugu jecel yahayna siyaamu Daawuud weeye. Salaaddu waa sidee? Salaadda laga hadlayaahi waa sunankii, waa qiyaamuleylkii. Ficlan qiyaamuleylna bacda alfaraa'id salaadaha ayaga ugu fadli badan. Nacam. Kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Daawuud yanaamu nisfa alleyl, hamiinka nuskiisa ayuu seexan jiray. Wa yaquumu hulusahu, huludkiisana waa joogsan jirayoo waa tukan jiray. Wa yanaamu sudusahu, suduskiisana waa seexan jiray. Wa yasuumu yowman, maalina waa soomi jiray. Wa yuftiru yowman, maalina waa afuri jiray. Hamiinka markii loo eego manaadiqda muctadilka ee maalinta iyo hamiinku isla eg yihiin, dee hamiinkii wuxuu noqonayaa 12 saacadood. Nuskiisu waa imisa? 6 saacadood oo awalka horaa buu seexan jiray. Dabadeedna wuu soo kici jirayoo thuludkiisa ayuu tukan jiray. Thuludkiisuna waa 4 saacadood. 4 saacadood iyo 6 saacadood marka la isku daro waa imisa? 10 saacadood. Maxaa hamiinkii ka haray? 2 saacadood, waa suduska. 12 haddii loo qaybiyo 6, imise u helayaan? Laba labo, soo ma? Marka saasaa hamiinka ugu qaybsanaa. Marka nuska hore waa seexan jiray, thuludka dambuu soo kici jiray. Laba faa'iidaba waa ku jirtaa. Waqtigaasi waa waqti deggan, Oon shanqari jirin, oo qofka dihnigiisu uu saafi yahay, oo Qur'aanka uu akhrinayo, salaadda uu tukanayo, khushuuceedu uu aad u badan yahay wey. Ma aragtaa? Hada waaxid. Midda kale, qofkii inta markii hore seexday soo kacay, salaaddii nashaad buu u leeyahay marka, yacni nashaad iyo macaan iyo xiiso iyo firfircooni. Markuu thuludkaa tukado, taas waa faa'iido. Faa'iido kale, waxaa nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi waaalih wasalama, waqtigaas waa waqti Rabbi tabaaraka wa tacaala uu addoomihiisa u yeedho oo yidhaahdo: hal min saa'ilin fa uctiyahu su'lah, hal nacam, fahal min saa'ilin faastajiibu lah, hal min taa'ibin faatuubu calayh, hal min mustakfirin faakfiru lah. Baa Rabbi u leeyahay: war mid i weydiisanaya oo waxuu i weydiista aan siiyo ma jiraa? Yacnii abwaabtii raxmada furan. Mid towbad keenaya oon ka towbad aqbalo ma jiraa? Mid idin dembi dhaaf weydiisanaya oon u dembi dhaafo ma jiraa? Lafdi kaleo waxaa jiray saxiixa ku soo arooray oo ah: alaa min saqiimin yastashfii fayushfaa. Mid jiranoo xanuunsan oo Ilaahay caafimaad weydiisto, Rabbi caafimaad siiya ma jiraa? Yacnii waxaa furan abwaab ulijaaba baa waqtigaa furan. Addoon allaala addoonkii Alle wax weydiisa, Alla waa siinaya. Cumuuman markii la isu geeyo adilo badan iyo axaadiis badan, addoommuhu xaajo badan baa haysa, ama mid caafimaad ha ahaato, ama mid faqri iyo xoola ha ahaato, ama mid ubad iyo ilmo la'aan ha ahaato, ama ubadkiiyo istiqaamo laga waayo ha ahaato. Xaajo badan baa uu hayaa. Xaajadiisuna biyadillaahi bay ku jirtaa. Cid aan Alla ahayne xaajadiisa u gudi kartaahi ma jirto. Hadday dhacdo qof inuu xaajadaada kaaga kaalmeeyo, Ilaahay baa kuu soo adeegijiyey, fa min Allaahi tabaaraka wa tacaala. Taa ogow, ma aha qofkii xataa khayr kuu galay inaad ku kufriyayso. Rabbina waad ku shukrin, isagana waad uga shukrin, laakiin ogow xaajadaadu biyadillaahi waaye. Marka Ilaahay weydiiso, haddaad hidaayo doonaysid, haddaad dembi dhaaf doonaysid, haddaad risqi doonaysid, wax allaala waxaad rabto Rabbi weydiiso. Xadiidkii saxiixa ah fii Saxiixi Muslim oo mashhuurka ahayo dadka dhan wada yaqaaneen, xadiidkii yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiis aad u dheer oo axkaam badani ku jirta wey, yani waxaa wacdi badani ku jiro. Waxaa ka mid ahaa: yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Iga dalba, waan idin hanuunine. Yaa cibaadii kullukum tukhdi'uuna billeyli waannahaar. Hamin iyo maalinba waa naga qubanaysaa dunuubta iyo akhtaa'da. Waana akfiru dunuuba jamiican, aniguna dunuubtoo dhan baan dhaafaa. Faastakfiruunii akfir lakum. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man acamtuhu faastadcimuunii ucimkum. Haakada waxaad adigu marka rabto, yaa Rabbi dhe, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Weliba awqaadda abwaabta ducadu ay furan tahay oo naxariista Ilaahay ay badan tahay soo degayso, markaa oo kale Rabbi weydiiso, oo ay ka mid tahay waqtiga thuluthu lleyl, thuluthka dambe hamiinka ee ambiyadii ay salaadda ku dadaali jirtay. Nabiguna saasuu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan marka Nabiyullaahi Daawud sidaas buu ahaa. Waliajli dalika salaadiisuna waxay ahayd axabu salaati ila Allah, siyaamkiisuna wuxuu ahaa axabu siyaami ila Allah. Qofkii marka uun doonaya inuu fadiilada ku liibaano, sidaa ha yeelo. Nabiguna saasuu yeeli jiray, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaala Caliyun, Caligani waxa weeyaan waa Caliyu bnu lmadini, shaykhu lbukhaari raximahu allahu tacaala. Wa huwa qowlkaa Cali yirina qowlu Caaisha weeye, waa qowlu Caaisha. Wuxuu ishaarayaa wayanaamu sudusahu, wayanaamu sudusahu. Marka hamiinkii suduska dambe in la seexdo salaadda ka hor waxay keenaysaa, maadaama aad salaad u taagnayd oo jidhkii tacab iyo daal uu dareemay, inaad raaxadiisa iyo aad siisid si salaaddii subax aad ugu soo kacdid adoo firfircoon. Marka Cali baa wuxuu leeyahay, wa huwa qowlu Caaisha weeye, maa alfaahu asaxaru cindii, nacam, ilaa naa'ima. Hadalkaa maa alfaahu asaxaru cindii ilaa naa'iman waa qowlu Caaisha. Calina sidoo kale buu yidhi, oo nabigu markuu tukado aroortii salaadda subax ka hor waa jiibsan jiray, waa nasan jiray, waa jiibsan jiray. Nacam. Waliajli dalika aadaanka hore, adinka hore oo salaadda subax, xigmadda loo sharciyeeyey, nabigu wuxuu yidhi, nacam, liyuuqida annaa'ima wa yurdica alqaa'ima, si qofkii hurday uu markaa uu uga faa'iidaysto wixii Ilaahay u qoray inuu tukado inta aanay wakhtiga qiyaamuleylku una bixin, si loo kiciyo. Kii hore u tukanayoo taagnaana uu markaa nasto oo joogo baa loo sharciyeeyey. Marka mararka aadaanka hore ku aadan, taqriiban hadda aadaanka hore iyo aadaanka iyaga dambe hal saac baa u dhaxaysa taqriiban. Marka taqriiban adigu saaca iyo ziyaada, saacadahan waagaa lama saa lama samayn jirin oo lama aqoon. Qismun, yani qitcatun min alleyl baa saacad loo yaqaanay. Nabigu sala allahu aleyh wasalam marka waa naso jiray, waa yaro seexan jiray oo dhinaca midiga u seexan jiray. Sidaa darteeda bay Caaisha waxay leedahay, maa alfaahu ay maa wajadahu asaxaru, ama maa lam yaji, maa ataa calayhi asaxaru, nabiga aroortu uma imanin cindii aniga agtayda ilaa naa'iman, isagoo hurdaya mooye. Ila aroortu maxay tahay? Waxa weeyaan waa awaakhir alleyl, saacadaha hamiinka ugu dambeeya. Nabigu isagoo hurdaya oo wixii Ilaahay u qoray inta tukaday seexday ayaa aroortu haleeli jirtay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Maa alfaahu ay maa wajadahu alsaxaru, aroornimadu ma aynan haleelaynin nabiga sala allahu calayhi wasalama, ma haleelaynin nabiga, ma haleelaynin cindii markuu nabigu aniga ila joogo ilaa naa'iman, isagoo uun hurdaya mooye. Calina sidaas buu yidhi. Idan marka yacni salaaddii qaabkii oo Nebiyullaahi Daawuud u tukan jiray baa nebiguna u tukanayay sala allahu calayhi wasalam. Hamiinka niskiisa hore waa seexan jiray, niska dambana waa soo kici jiray, aroortiina waa yar nasan jiray, waa seexan jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaasba marka Cumar, ninka Cabdullahi bni Camr bn Alcaasna uu nabigu u dardaarmay. Camr bni Aws Athaqafi samica Cabdallahi bni Camrin, Cabdullahi bni Camrin ibn Alcaas, Cabdullahi bni Cumar ma aha, Cabdullahi bni Camr bni Alcaas. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Alcaas, qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ii yidhi, axabu asiyaami ila Allah, soon kan Alle loogu jecel yahay siyaamu Daawuud weeye. Kaana wuxuu ahaa Daawuud yasuumu kii sooma yowman maalin, wa yuftiru kii afura yowman maalin, Wa axabu asalaati ila Allah, salaad midda alle loogu jecel yahayna salaatu Daawuud weeye. Kaana wuxuu ahaa yanaamu kii seexda nisfa alleyl, hamiinka niskiisa, wa yaquumu wuu joogsanayayoo salaaduu tukanayay qiyaamuleylka hulusahu ay hulutha alleyl, hamiinka huluskiisa, wa yanaamu sudusahu, suduskiisana waa seexan jiray. Hamiinkoo la kala baro barkii waa nus, hamiinkoo saddex loo qaybiyo meeshiina waa thuluth, iyadoo lix loo qaybiyahayna waa sudus. Baabun wadkur cabdana Daawuuda da laydi inahu awaab. Weli Daawuud baan ku jirnaa, weli Daawuud baan ku jirnaa. Wadkur cabdanaa, Nebi Muxamedow addoonkayaga sheeg, sha'nigiisa iyo khabarkiisa u sheeg dadka. Addoonkayagii Daawuudda ahaa, dal aydi ay dalquwati fi lcibaada, Daawuudkii Rabbi ku arsuqay awood xagga cibaadada ah, awood xagga cibaadada ah. Dad badanoo waxaad arkaysaa cibaadada awood badan u leh iyo kuwo xoog badan laba ragcadoodna aan tukan karin. Marka qofka Ilaahay inuu cibaadada u sahlo oo jeclaysiiyo oo karsiiyo waa nicmo gooniya. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Daawuud dal aydi ay dalquwati fi lcibaada, cibaadadu u awood badnaa. Innahu Daawuud awaabun buu ahaa, awaab ay rajaacun ilaa mardaati illaahi tabaaraka wa tacaala, waxa Ilaahay ridihiisa gaarsiinaya ayuu aad ugu laaban jiro o ugu noqon jiray. Waa ammaan Rabbi tabaaraka wa tacaala ammaanay. Qaala Mujaahid: alfahmu fi alqadaa wa fasla alkhitaab, yacni aayaddaas wadkur cabdana Daawuuda da laydi inahu awaab ilaa laga gaaro ilaa qowlihi wa fasla alkhitaab. Nacam. Maxaa loola jeedaa marka wa fasla alkhitaab? Wuu fasiray. Qaala Mujaahidun: alfahmu fi alqadaa. Fasla alkhitaab waa faham Ilaahay uu fahamsiiyey qadaha. Qadahu ma sahlana, cilmi iyo fahamba waa u baahan yahay, cilmi iyo faham khaasaba waa u baahan yahay. Waxyaalihii ila yaabka badnaa intaan amhilada la keeno oo dadka qudaadda laga soo arooriyey, ila yaabka badnaa waxay ahayd laba nin baa wax isku sheegato, qaadi u timid oo isu soo dacwaysay. Ninkii waxaa laga hadliyey wax sheeganayey, wuxuu yidhi: ninkan lacag baan u dhiibtay. Xaggeed ugu dhiibtou yidhi. Meel geed hoostiisa baan ugu dhiibay buu yidhi, lacagtaydii baan ka rabaa. Kii kalena wuxuu yidhi: waxba iima dhiiban. Waa inkira, soo maaragti. Qaadigu markaa nin aad u caqli badan buu ahaa. Marka wuxuu fahmay ninkan inkirka la yimid oo wax inkirayahay inuu khaa'in yahay. Ma dareensiin. Ninkii wax sheegaynayu wuxuu yidhi: meeshaad ugu dhiibtay geed hoostii bay ahayd, soo ma ahaa? Waxaa dhici karta inuu meeshii ku hilmaamayo uga tegaye, bal orod ka soo fiiri buu yidhi. Marka ninkii waa tegey. Marka Geedkii buu aaday, ilaa qaadigii baa amree, kii kalena waa la joogaa. Cabbaar markuu joogay buu markaa ayuu dad iyo waxbuu kala xukumay, kala xukumay, waxbuu waday. Mar dambu intuu ku soo jeestay buu yidhi, ninkii meeshii ma gaaray baad is leedahay? Markaasuu yidhi, maya. Oo ku xukumay marka. Soo ma aragtid? Waa ku xukumay. Yani waa fiq, yani ma aha waan aqaanaa axkaamta. Markaad wax kala xukumayso waa inay jirtaa fatna iyo fiqhi, waa inuu jiraa fahm. Waxaa noo iman doonta mar dhow qisada Nabiyullaahi Sulaymaan. Laba naagood oo dee reebaadiyihii waa tii oon xaabada iyo cawska iyo maydhaxda iyo duurka loo doonan jiray. Laba naagood oo labaduba carruur wataan, laba cunugoo isleegleeg bay wataan. Ma la isla qabay mise la islama qabina, deris bay ahaayeen? Wallahu aclam, xadiidku uma banbixin, laakiin waxaa lagu tilmaamay kubraa wa suqraa. Haalibanna cibaarada waxaa loo isticmaalaa kubraa wa suqraa, labada la isla qabo, midda horena waa kubraa, midda dambena waa suqraa, saasaa loo yaqaanaa. Calaa kulli xaal, inay sidaa tahay iyo inay da'da xaggeeda tahay, wallahu aclam. Labadoodii marka ilmihiibay intay good hoostii seexsadeen baa duurkii iyo maydhaxdii iyo wixii la wada aaday. Baalkaa di'biga la yidhaahdo, yeydaabaa inta u timid ay labadii ilmood mid daftay oo la carartay. Shanqartiiya markii la maqlaa la soo orday. Middii weyneed baa soo hormartaye, cunuggii meesha loogu yimid inta qaadatay tiri, waa cunugaygii. Tii yaraday ku tiri, cunugaagii waa midka bahalku cunay. Maya, waa kaygii iyo isii. Waa lagu murmay. Nabiyullaahi Daawuud baa loo tegey inuu xukumo. Dacwadoodii buu dhegaystay. Nidaam marka waxaa jira bayina ma jirto, soo ma? Wax bayinaa iyo midna ma jirto. Tani ilmaheedii waa haysataa, tii haysato u xukumay. Way hari weysay tii yarayd, ila cunugaan la haystaa waa keedii. Nabiyullaahi Sulaymaana loo geeyey, waa dhegaystay. Tii yarayd waxay tidhi, naagtan cunugeedii waraabihii baa qaatay, cunugeygii bay iga qaadatay. Tiina waxay leedahay, maya, kani waa kaygii, soo ma? Keedii baa waraabuhu qaatay. Hadda DNA na wax oo hadda maanta ma jirto lagu kala baaro. Nabiyullaahi Sulaymaan waxbuu fahmay marka. Markaasuu yidhi, midi ii keena, waan kala jeexi oo kala goyn, midba cad baan siin oo kanaan u qaybin. De haddii la kala gooyo waa dhimana, sooma? Tii yaraad waxay tidhi, Ilaahay ha ku hagaajiye, iska daa, ayadaa lehe. Tiina waxay tidhi, haye, noo kala goo. Tii kale u xukuma marka. Sababta te hooyo waxa dhashay ilmaha ha la gowraco ma oggolaateen, soo ma? Marka fahamka qaduhu waa shay cajiib ah, aad buu cajiib u yahay, oo dad badan oo xagga qadaha khatar ku ah oo Ilaahay uu fahamsiiya baa jira. Nacam. Marka Nabiyullaahi Daawuud waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey waxaa ka mid ah fasla alkhitaab, yacni alfahmu fi alqadaa buu ku fasiray Mujaahid. Wa hal ataaka naba'u alkhasmi, tanna waa qiso Nabiyullaahi Daawuud ku timi oo Suuratu Saad Ilaahay kaga hadlay. Naba'u alkhasmi, yacni labadii doodaysay. Ilaa qowlihi walaa tushtit wahdina ilaa sawaa'i asiraat. Walaa tushtit maxaa loo jeedaa? Ay laa tusrif. Khasmigu waa laba ishaysata oo u baahan in wax la kala yidhaahdo. Labadoodii waa u yimaadeen Nabiyullaahi Daawuud bay u yimaadeen, arrintoodii bay u bandhigeen. Marka mid baa dacwooday.
Mid baa dacwada soo oogay. Nacam. Dacwadii markuu soo oogay wuxuu yidhi dacwadii waa tanaa. Waxaa la yidhi na kala xukmi, israafna ha samayn, walaa tushtit ay laa tusrif buu ku fasiray. Waa tafsiirka Mujaahid. Walaa tushtid ay laa tusrif fi lqadaa, qadahana israaf iyo xadgudub ha ku samayn, iyo dulmi iyo eex iyo jawr. Wahdina, nagu toosi, ilaa sawaa'i asiraat, jidka toosan, dariiqa asawaab oo ah dariiqu alcadli, cadli nagu kala saar. Dacwadii baa la furay. Inna haada, waa labadii dacwoonaysa, mid baa odhanaya inna haada, midkan, akhii, walaalkay weeye, walaalaan nahay, waa wada dhalannay. Lahu 99 nacja, 99 naylood unbuu leeyahay. Nayl waa la yaqaana soo maa? Waa idaha buu leeyahay, weliba dhadiga ah. Waliya nacjatun waaxida, aniguna hal nayla unbaan leeyahay. Faqaala, wuxuuna i yidhi akfilniiha ay actiniiha, isii aan boqolka ku buuxsadee. Damac baa galay sooma? 99 naylood buu leeyahay soo ma? Aniguna hal nayla baan leeyahay. Marka wuxuu yidhi war nayshaada iigu dar. Wacazanii fi lkhitaab, dooddiina iyo xujadiina waa iiga adkaaday. Xujajka uu la imanayo iyo dacwadiisa jawaab waan u waayey, eena kala xugmi. Wuxuu ku yidhi marka Nabiyullaahi Daawuud, qaala, wuxuu yidhi laqad dalamaka, waxaa dhab ah, wallaahiya waxaa dhab ah inuu ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi, nayshaada inuu inta ku weydiisto kaa qaato oo kuwiisa uu ku badsado waa kugu dulmiyey. Wa inna kaiiran, in fara badan oo min alkhulataa ay shurakaa, kuwa shurakadaah wax isku darsada ahna, layabgii ay layactadii, wallaahiyo wuu xadgudbaa oo wuxuu ku xadgudbaa kuwa kale. Sidaa unbuu xukumay. Markaabuu wuxuu ogaaday inaannu imtixaannay, innamaa fatannaahu, waan fitnaynay. Markaa muxuu sameeyey marka? Fatannaahu maxaa lagu fasiray? Ikhtabarnaahu, waan ikhtibaarnay. Markaa buu yidhi faastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Rabbi buu dembi dhaaf weydiistay, rukuuc iyo sujuud buuna u dhacay, towbatan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka aan dib ugu noqonno marka alfaadii lafdiguu yidhi wahal ataaka naba'u alkhasmi id tasawaruu almixraab id dakhaluu calayh. Soo soco, walaa tushtiti imow marka, ay laa tusrif. Wahdina ila sawaa'i asiraati ina hada akhii lahu 99 nacja. Qaala Albukhaari yuqaalu lilmar'ati nacjatun, haweenayda marmarka qaarkood isticaaratan waxaa la yidhahdaa nacja.
Wa yuqaalu laha aydan shaatunna waa la yidhaahdaa. Waa isticaaro wax la yidhahdaa jirta. Isticaaradu waa maxay? Lafdi baa waxaa loo isticmaalaa macno mucayana, markaabaad waxaad rabtaa inaad lafdigan isticmaasho ood macno kale u isticmaasho, laakiin macnihiisii asalka ahaa lagama rarin, soo ma? Ee hadda anigu waxaan isticmaalayaa lafdigan baan macno kale u isticmaalaya. Luqa kastaana waa leedahay, waana min balaagaati alluga. Waa baabka la yidhaahdo baabulmajaaz la yidhaahdo weeye. Waa kelimaad macnaheedii markii hore loo yaqaano loo isticmaalayey baa lafdigan baa macno kale loo isticmaalaya. Waa kelimaadka sarbeebta ah, ya sarbeebta iyo gogacadalayska iyo yacni hadallo halxiraalo ah oo wada laqsi ah baad sheegaysaa oo dadka lagu ikhtibaaro qofka caqligiisa iyo codkarnimadiisaba. Markaasuu qofku ka jawaabaa, wixii buu ka jawaabaa, uu fahmaya. Waa laga sheegi jiray sheekooyinkii hore, odayaashii hore iyo Soomaalidii hore, waxyaalo qariib ood la yaabayso adigu weligaa aadan fahamteen baa laga sheegaya. Taasoo kale weeye. Marka sidaas buu u yidhi yuqaalu lilmar'ati nacja wa yuqaalu aydan shaatun. Nacam. Lafdiga ah marka faqaala akfilniiha, yacni actiniiha weeye macnaheedu, laakiin aayad kale u keenay mithl wakafalaha Zakariya, yacni Maryam binti Cimraan hooyadeed markay nadartay yaa kafaalo qaaday? Nabiyullaahi Zakariya. Nacam. Ay dammaha, waa soo dumay oo markaabuu taxta kafaalatihi bay ahayd. Marka macnaheedu waa maxay? Nayshaydaanbuu wuxuu rabaa naylihiisa kale inuu ku darsado. Wacazanii ay halabanii, waa iiga adkaaday. Oo muxuu iiga adkaaday? Dooddii. Saara acaza minii, wuxuu noqday mid iiga adkaadoo iiga qaalib noqday doodda. Waa doodda wuxuu uga adkaanayo. Dadku isku dood maaha, soo ma? Qof baa hadduu yidhaahdo waa doodaya, baatilkii xaq ka dhigaya, ma jira mise ma jiro? Waa sidaa ah oo doodaba la baray. Aczaztuhu ay jacaltuhu casiizan, yacni kelimatu caza si kastoo loo rogrogaba bimacnaa halaba wey, bimacnaa halaba. Ayib, fi lkhitaabi yuqaalu almuxaawara, yacni khitaabka hadda laga hadlayaahi wuu un la hadlay keliya ma ahee, waa doodda iyo xiwaarka iyo khusuumada la isdhaafsanayo oo lagu kala qaalib noqonayo. Almuxaawara weeye, saasaa loo jeedaa. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ila nicaajihi waina kasiira min alkhulataa ay shurakaa. Uma qaala anama fatannaahu, qaala ibnu Cabbaas ikhtabarnaahu. Wa qara'a Cumar, wa Cumar bn Alkhaطaabe, fattannaahu, yani ta'doo la shido, waa qiraa'o iyaduna bitashdiid ittaa. Faاstakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Meeshaas marka waxay yidhaahnu istaagno. Tafaasiirta qaarkood ayaa qiso soo arooriya meeshaas. Waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Daawuud 99 zawjuu lahaa, oo 99 nacjada la sheegayo waa aswaajtii. Nin quwaaddiisa ka mida ciidanka Nabiyullaahi Daawuudna hal naaga buu lahaa. Maalin bay oon ishiisu ku dhacday naagtii, wuu caashaqay. Si uu u guursado buu dagaal kastoo la diroo la galaba uu ku daraa ilaa la dilay oo dhintay, uu dhintay.
Naagtiina waa ku darsado, waa guursaday. Labada nin ee doodaysa u imaanaysana waa laba malag. Dooddan baa la dhisay. Dooddii markii la dhiso sida uu wax ku xukumay baa labadii nin inta isfiiriyeen baa la yidhi qadaa calaa nafsihi, ninku asagaa isxukumay. Markaasuu Nebiyullaahi Daawuud ayuu ogaaday inay imtixaan iyo fitno Ilaahay xaggiisa ka tahay, markaasuu sujuud la dhacay. Culummadu marka waxay leeyihiin qisadaasi qisaska israa'iiliyaadkaabay ka mid tahay oo laa asla lahaa, nabigana nebina aan u habboonayn innaba innaba. See loo tawjiihinayaa? Qola waxay ku tawjiihiyeen ninkaani markuu hadlay oo yidhi 99 naylood buu leeyahay, aniguna nayl keliya baan leeyahay, soo ma aragti? Waana iiga adkaaday dooddii oo waa iiga qaatay. Inta aanu kii kala warsan ayuu yidhi qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji. Istacjal. Sababto ay tahay dacwada ninkaana waxay tahay dacwa mu'athira. Wax kastay tahayba labada qof oo isu soo dacwaysa, kani markuu dacwada gudbisado kan kale loo jeediyaa. Qaadiga xataa hadduu og yahay, ogaalka uu og yahay inuu daalim yahay, waxba ku xukumi maayo. Dacwada wixii uga soo baxuu ku xukuma. Taa ogaada, haddaad qaadi noqoto waxaad ogeed waxaa ku xukumin. Dacwadooda dhegayso, midna ha u jeenjeersan, ha odhanin run baad sheegaysaa kana beenaad sheegaysaa. Laa, kan dacwada jeediyey qad yakuunu saadiqan fiiha waqad yakuunu kaadiban. Waa inuu kan kala jawaabaa. Hadduu jawaabana qad takuunu jawaabuhu yani saadiqa waqad takuunu kaadiba, sooma? Qawaacidaa jira la raaco. Muddacigu markuu hadlo muddacaa calayhiga baa loo jeedinayaa warka. Hadduu ka jawaabo labay mid noqon, inuu qirto iyo inuu inkiro, soo ma? Hadduu qirto da warkii waaba dhammaadayba. Hadduu inkiro muddacigii baa la leeyahay bayino ma haysataa. Hadduu bayino maqbuulahoo la aqbalo keeno isagaa loo xukumi. Hadduu bayino waayo muddaci calayhigii baa lagu jeesanayaa, kitaab buu marayaa. Hadduu kitaab ka maro waxba loo raacan maayo, war waxba kuma lihid, hor halkaa ku dhaqaaq baa la leeyahay. Hadduu rabo been ha ku maro, miyaan ognahay inuu been ku marayo in kaleeto? Wallahu aclam. Soo ma aragtid? Marka qaabkaas bay leedahay oo culummada qaarkood wa fasla alkhitaabka waxay ku fasireen albayinatu walyamiin, ilaa waxa kala fasliyahay waa labadaas. Culummada qaarkood saasay ku tawjiihinayaan. Qaar waxay leeyihiin maya, Nebi Daawuud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay in Ilaahay uu ku arsuqay fasla alkhitaab ma dhaci karto. Maxay tahay? Waxay ku soo gebagabeeyeen qofka bini aadamkaahi waxbuu dooni karaa oo tamanin karaa. Qisadan waxa ugu dambeeyo laga faa'iidaysanayo waxaa weeyaan, nacam, annahu araada, nacam, Nabiyullaahi Daawuud an yakuuna lahu ma ligayrih, inahu calayhi asalaam wadda dheh, wadda wuxuu tamaniyoo jeclaaday wax cid kale gacantood ku jira intoo kale iyo inka badanna uu haysto. Taasina waa damac, soo ma? Waa dhici kartaa, damac waa iman karaa, damac waa iman karaa. Taa un weeye ee ma aha waxa la sheegayo. Qisada la sheegay waa qiso aan jirin. Waqtigii saxaabadayna bilaabatay oo Caliy bni Abi Taalib baa waxaa laga wariyey in uu yidhi man xaddata maa yarwiihi alqusaasu jaladtuhu 160 jalda. Qusaasta waa kuwa dadka wacdiya.
Soo maydaan arki jirinin kuwa meel inta dadka ku rigaysta sheekooyin bilaaba ee dadku dhegaysanayaan, ee cabbaar markuu wado meeshay ugu xamaaso badan tahay inta joojiyo, haye soo tuura shilin shilinka la tuuro, ee haddana qiso kala bilaaba. Soo maydaan arki jirin? Kuwaasoo kale waxaa la yidhahdaa qusaas. Qusaastu waxa ay warinayaan oo ku saabsan Nabiyullaahi Daawuud oo waqtigii Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu, qofkii sameeya oo lagu arko isagoo warinaya 160 jeedalan ku dhufan, lianna waa qadaf, soo ma? Qadafka xuduuddiisa waa imsa? Waa 80 jeedal. Cidda la qadfayna waayo waa nabi, waa loo labanlaabayaa. Marka sidaa buu dhihi jiray. Qisaskaas marka culummadu waa diideen, waa diideen. Nacam, laakiin ambiyadii Nabi Moxamed baa Ilaahay ku canaantay, soo ma? Markuu ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Xaaritha, oo markii hore la dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed, gabadhii la dhihi jiray Zaynab binti Jaxsh ayuu qabay oo nabigu u guuriyey. Way isfahmi waayeen, dhowr goor buu ka soo sheegtay oo weliba uu go'aansaday inuu furo. Rabbi baana u waxyooday inuu nebigu guursan doono. Markaabuu nebigu wacdiyey oo yidhi ahalkaaga hayso. Rabbi marka nabiga waa ku canaantay aayadda watukfii fii nafsika ma allaahu mubdiih watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Marka umuuraha noocaasoo kale tahi oo yacni un damaca iyo iraadada ah waa dhici kartaa inay ku yimaadaan ambiyada ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Mujaahidun qaala qultu libni Cabbaas anasjudu fii saad, ay fii suurati saad, sajda ku jirta, fakhara raakican wa anaab. Meeshaa markii la joogo ma la sujuudayaa sujuuda tilaawa mise lama sujuudayo? Khilaaf baa ku jira, khilaaf ayaa ku jira. Awalan, min cazaa'imi sujuud ma aha, meelaha sujuudda ma'muurka ay too la is amray ma aha, inamaa hiya sujuudu shukrin, yajuusu laka an tasjuda wayajuusu laka an laa tasjuda. Marka Mujaahid ibni Jabr oo min talaamiidi Cabdillahi bni Cabbaas ahaa qaala wuxuu yidhi qultu libni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaasa waxaan ku idhi buu yidhi, anasjudu fii saad, suuratu saad sajdadeeda ma sujuudaynaa? Faqara'a wuxuu akhriyey wamin duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaan ilaa uu ku yimid fabihudaahum iqtadih, ilaa uu halkaa ku yimaado. Wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruuna wakadalika najzi almuxsiniin. Uma qaala bacda dalika ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahum iqtadi. Aayaddaasuu akhriyey. Faqaala markaasuu yidhi Ibnu Cabbaas, nabiyukum sala allahu calayhi wasalam, nebigiinnii oo Nebi Muxamed ahaa, miman umira, dadka la amray buu ka mid yahay, an yaqtadiya bihim, kuwaa in lagu daydo. Markii Rabbi ka soo hadlay ambiyadaas tirada badan oo sidaa loo soo sardiyey, ayuu marka Rabbi yidhi nabigiisa ku yidhi fabihudaahum iqtadi. Marka aayaddaas uu soo daliishaday macnaheedu xaggee u dhacaya? Maadaama Nebiyullaahi Daawuud ou sujuuday, nabigana la amray inuu hadyigooda ku daydo, fa antum iqtaduu min hadyi nabiyikum wa miman umira nabiyukum an yaqtadiya bihim, yacni usjuduu waayo, soo ma saasuu noqonaya? Nacam.
Marka kuma uuna jawaabin ra'yigiisa, laakiin istinbaad oo aayadaha kala soo dhex baxay wey. Ayib, Ayuubu can Cikrima can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala: laysa min cazaa'imi الsujuud, wara'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yasjudu fiiha. Waa ifto kale oo Ibni Cabbaas uu iftooday oo ku saabsan sujuudda suuratu Saad. Xadiidkan marka Ayuub huwa Sakhtiyaani raximah allahu tacaala, can Cikrima mawla Ibni Cabbaas can Ibni Cabbaasin. Cikrima iyo Mujaahid ayaa aqraan ah, labadooduba min talaamiidi Cabdillahi bni Cabbaas ah. Marka Cikrima wuxuu leeyahay can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: laysa Saad min cazaa'imi asujuud. Mowdica sujuudda ee suuratu Saad sujuudaha ma'muurka ahee la is-amray kama mid aha. Wara'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga baan arkay, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yasjudu fiiha, nabigoo ku sujuuday baan arkay. Dee nebigu markuu sujuuday horena loo soo yiri fabihudaahu muqtadi, muwaafaqatan lidaawuud calayhi asalaam wa shukran liqabuuli towbati Daawuud. Ila Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay Nabiyullaahi Daawuud ka towbad aqbalay waa ku shukrinaya. Nacam. Marka sujuuddan marka sababta kuwa kale looga fududeeyey, tani waa sujuuda shukrin weeye, sujuuda shukrin. Sidaasna Imaamu Shaafici baa qaba raximah allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay maadaamay sujuudu shukri tahay, haddii aad akhrisid waa kuu bannaan tahay inaad sujuudid, laakiin fi salaati laa, salaadda maya, salaadda maya. Laakiin caadi markaad qiraa'ada Qur'aanka akhrinaysid haddaad ku timaadid, yajuusu laka an tasjuda shukran lilahi tabaaraka wa tacaala. Nacam. Baabu qowli allahi tabaaraka wa tacaala: wawahabna lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab. Daawuud baan ka soo baxnay, Sulaymaana hadda laga hadlaya. Sulaymaanna waa ibnu Daawuud, nabiyun ibnu nabiyin, nabiyun wa malikun ibnu nabiyin wa malikin kaman. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lidaawuuda, Nabiyullaahi Daawuud waxaan u hibaynay, Sulaymaana baan u hibaynay. Hibaa laga cabbiray, hibo. Hiba maxaa la yidhahdaa? Hibada waa cadiyada, soo ma? Xaq aan qof kugu lahayn ayaad siisay ixsaanan, soo ma? Awlaadda Ilaahayna siiyey waa hibo, waa inaan aqbalnaa oo niyad aan ku aqbalnaa. Yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau adukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaahan wayajcalu man yashaau caqiima. Waa hibo, hibada aqbal, hana kala jeclaan. Caadada odayaashayadu maaragtay muxuu ahaa, odayaashay markaad la hadasho wuxuu ku leeyahay ilmahaagu waa meeqa? Waa intaa, adigu waa isku wada tirisay. Maya, gabdhaha iga daa, wiilashu waa meeqa baa lagu leeyahay. Gabdhihii waxaa laga dhigay wax aan macno lahayn. Maya ee waa hibe Ilaahay kuu hibeeyey waaye, aqbal, aqbal hibada. Bal waxaa laga yaabaa gabadhu inay wiilka ka khayr badan tahay, oy ka nafci badan tahay, oy ka baarinimo badan tahay, Oy ka diin badan tahay. Waana waaqic, waa aragnay, waana waaqic, waan aragnay. Marka hibada Alle adigu aqbal, waxba wiil gooni ha u jeclaan. Ya aayaddu waa sidaa, waaba yidhaahdaanba qofkii gabar ilmihiisa curadiisu ay gabar tahay waa mabruuk, waaba qof barakaysan. Waa yidha culamada qaar aa yidhaahda ya yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Dukuurtii baa gadaal la mariyey. Dhaqankii carabtaa sidaas ahaa. Gabar haddii loo dhalo dadka waa iska qari jiray. Qof liita oo meelaha maaragtay dadka maqaawiirta iyo odayaasha isugu yimaadaan aan imaan karin oo ku fakaraya ma nolol duugtaa mise waad iska daysaa, saasay ahaan jireen. Qiso cajiib badan baa nin shiikha ka maqlay, Sacuudi Carabiyayna ka dhacday. Nin baa xaaskiisiiyo fool ah buu isbitaal keenay. Isbitaalkii markuu ku sallimoo la jiifiyey, shaqadiisii aaday. Gabadhii waa umushay. Markay umushay, kuwii qaabilaadkii naagihii umulinayay ayay weydiisayoo waxay tidhi cunugu muxuu yahay? Markaasaa leeyahay waa gabar. Markaabay calaacashay, way calaacashay oo oyday. Dhakhtarkii qismiga ayaa la yaabay. Naagihii buu weydiiyey, wuxuu yidhi maxay la ooyeysaa, maxaa ku dhacay? Waxaa loo sheegay 5 gabdhood bay u dhashay markaa ka hore isku xejisay. Markaasuu yidhi da'dan haddaad gabar dhasho waa ku furi. Gabdhaha iyagu furiinka wax dhiba uma arkaan, laakiin ummadaha kale mayd inay dhimato baa u dhaanta in la furo. Sidii calaacalkii markuu arkay, markii loo sheegay ayuu yidhi ninkeedii hadduu yimaado ha u sheeginina waxa ay dhashay naagtiisa, aniga ha la ii keeno. Markuu yimid oo yidhi zawjadaydii maxay dhashay, waaba ku bilaabayba. Markaasaa la yidhi dhakhtarka u tag, dhakhtarkaa kuu sheegaye. Orod buu isku taagoo dhakhtarkiibuu u tegey. Markaasuu yidhi naagtaydii maxay dhashay? Suu yidhi naagtaada magaceed. Markaasuu yidhi hebele hebel hebele, waa u tiriyey. Maxaaskaagiiba haa. Markaasuu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu daldalay sheekh ninkii dhakhtarka ahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna. Ninkii waa yaabay, wuu khalkhalay. Eesh saar, eesh saar, eesh xasal buu inna lilaahi. Cabbaar markuu ka cabaadiyey ayuu cunug mushawaha oo bedelan oo naa kala dhashay ayuu yidhi cunugaasay dhashay. Cimaamaddii cigaalkii buu tuuray. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, astakfir allah, allaahuma innii atuubu ilayk. Ku waash ilaa wuxuu shardiyu ogaayey, tii baa la ii ciqaabuu leeyahy. Cabbaar markuu calaacalay buu gabadhiisii oo aad moodid qidcata lu'lu' oo meel meeshaana cayaaraysa buu yidhi naagtaadu gabadhaasoo kale hadday dhali lahayd ka warran. Laytanii waladat, laytanii waladat, isagoo xurtaysan ku calaacalay, alla ma ii dhasho. Marka kabacdi intaa waaniyuu yidhi naagtaadu ilmahaasay dhashay buu yidhi, ilaahayna ka cabsa buu yidhi. Ilmaha ma ayadaa samaysa mise rabbi baa sameeya? Rabbi baa sameeya. Marka hibadii ilaahay haddaad adigu aqbali weyso in ilaahay kaa ceshado kuwii uu ku siiyey kuwa dambana uu ku siin baa ilaahay awoodaa. Marka waa hibo, hibo weeye. Ilaahayna waa laga aqbalaa hibadiisa. Qof hadduu hibe iyo hadiye kuu keeno ma lagu celiya mise waa la aqbalaa? Waa la aqbalaa. Idan hibo la bixiyo midda rabbi baa ugu weyn, aqbal. Nacam. Waliajli dalika ilaahay leeyahay calaa muxuu ahaa calaa macrad alimtinaan, isagoo ilaahay ku mana sheeganaya nabiyullaahi Daawuud. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan, Sulaymaan baan u hibaynay. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday. Man ay Sulaymaan, waa ammaan weeye, ay almakhsuusu bilmadxi, midka ammaanta lagu gooni yeelay waa Sulaymaan. Innahu Sulaymaan awaab, mid noqosho badan Oo Rabbi u noqosho badan weeye, ay alrajaacu almuniib, kan Ilaahay u noqda awaab la yidhaahdaa. Sidaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Daawuud, Nabiyullaahi Sulaymaan, wahaakada alambiyaa'u kulluhum. Ambiyadii Ilaahay dhowray oo ilaaliyey oo macsuumiinta ahaa unbaa towbadda sidaa u daldalaya iyo istikfaarta. Nabigana fii majlisin waaxid uu fadhiisto ayaa waxaa laga tirin jiray 100 mara uu istikfaarsado oo Rabbi uu istikfaarsado. Nacam. Wa qowlihi tabaaraka wa tacaala: hablii mulkan laa yanbagii, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay ku baryey: Ilaahayow, ii hibee mulki aan u habboonayn axad kale oo aniga iga dambeeya. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu u sakhiray makhluuqaadkii kale. Dabayshii baa loo sakhiray oo jinnigii baa loo sakhiray. Maaragta dabaysha qaadaysoo gaadiid ah, jinnigii baa la maaragtay muxuu ahaa loo sakhiray. Jinnigan annagu hadda ka baqayno aanan u jeedin, Nabiyullaahi Daawuud, Nabiyullaahi Sulaymaan waa loo sakhiray. Nacam. Waliajli dalika nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalama cifriit min aljinni ah inuu soo weeraray nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama, ee markaa Rabbi nabiga u gacangeliyey oo qabtay. Markaasaan waxaan hamiyey, buu yidhi, inaan tiirarka masaajidka ku xidho si aad u aragtaan. Markaasaan aayaddan soo xusuustay, buu yidhi, ducadaa walaalkay Sulaymaan uu ku ducaystay: Ilaahu ii hibee mulki aan u habboonin cid aniga iga dambaysa. Saasaan ku sii daayuu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa qowlihi: waattabacuu maa tatlu shayaaiinu cala mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaan walaakina ashayaaiina kafaruu. Hadihi alaaya, nacam, maxaa loo jeedaa? Ay ittabacuu maa tatlu shayaaiin, maa taqra'u shayaaiin, shayaadiintu waxa ay akhrinayaan oo maxay yihiin? Min albaatil, min kutubi asixri bay ka akhrinayeen oo dadkii ay ku dhex faafiyeen fii cahdi Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan cahdigiisii iyo waqtigiisii. Ilaa cadow mar kastaba waa jiraa. Shayaadiintan iyo jinnigan iyo cafaariidan Nabiyullaahi Sulaymaan uu cadaabi jiray shar unbay muddo dadkii ku dhex faafinayaan, oo waxay sheegi jireen ay dadka ku dhex faafi jireen can tariiqi alkahana iyo kuwa jinnoolayaasha. Dadka waxaa ku jira kuwa jinnoolayaala, saa ma u ogtihiin? Kuwa jinniga ku adeegta oo diinkoodii caqiidadoodii gaday oo shaydaan wax u sheego, caamadana ku khalkhaliyee u muujiya inay qaybka og yihiin. Qaybna ma oga, waa min axwaali aljinni, axwaali shayaatiin. Waxay faafiyeen marka jinnigu inuu qaybka og yahay bay dadkii geliyeen. Nebiyullaahi Sulaymaanna mulkigiisu uu sixirka iyo baadilka ku taagan yahay. Waxa jin taskhiirkii Rabbi uu jinniga u sakhiray baa waxaa laga dhigay inuu sixir ku haysto. Waxaasaa lagu sii daayey marka oo wada baatil ah oyna waxba ka jirin. Aayaddaasina aayadaha ku soo arooray Nebiyullaahi Sulaymaan iyo cahdigiisii iyo mulkigiisii bay ka mid tahay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: wlisulaymaana alriixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun wa asalnaa lahu cayna alqidr. Sulaymaan ay sakharnaa, wasakharnaa, waxaan u sakhirnay lisulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan waxaan u sakhirnay alriixa, dabaysha, guduwuhaa, gelin hore socodkeedu, shahrun, bil weeye, wa rawaaxuhaa, galab carraabadeeduna, shahrun weeye. Dabaysha socodkeedu gelinka hore intii bil loo socdo bay u socon, Gelinka dambana intii bil loo socda bay socon. Nebiyullaahi Sulaymaan iyo jundigiisa iyo aslixadoodabaa dabayshu qaadi, way qaadi. Masaafo loo socon lahaa 2 bilood bay hal maalina ku gaarsiin. Waa taskhiir min Allahi tabaaraka wa tacaala. Nacam. Oo qiso kale oo aayadaha soo socda ay noo keeni doonaan, noo sheegi doonaan, aan ka faa'iidaysan doonno, gaar ahaan Suuratu Saad, baa waxaa jiray fardihii uu ugu duuli jiray fii sabiili illaah ayaa maalin waxaa lagu soo sameeyey cardi, fardaha weliba ugu wanaagsan, ugu khatarsan, ilaa jundiga uu wadan jiray Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil, wax aad u badan oo aan la koobi karin bay ahaayeen. Mulki taam ah unbaa Ilaahay u dhammaystiray. Markaas baa loo soo daawashadii, yani waxaa hadda la yidhaahdo alcardu alcaskari, yani dhoolla tuska la yidhahdo camal oo kale. Markaabuu ku mashquulay oo salaaddii casar baa uga tagtay. Markaa buu yidhi, wax adduunye ahoo maalah baa salaaddii iiga tagtay. Markaasuu wuxuu amray kulligood fardihiiyo dhan in la wada gowraco taqaruban ila Allahi tabaaraka wa tacaala, masaakiintana la siiyo hilibkooda loo nafaqeeyo. Oo farduhu ma xalaala? Haa, waa xalaal farduhu, bal sharciga iyagay xalaal ku tahay, taa ha la ogaado. Nacam. Waa waxaa weeyaan marka waxaa laga wariyey ixdaa asaxaabiyaat waqtigii nabiga inay faras qasheen, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa xadiid marka marfuucan ah, marfuucan xukman. Almuhim, Rabbi wuxuu ugu beddelay marka dabayshan, Rabbi baa dabayshii u sakhiray. Wlisulaymaana ariixa, ay wasakharnaa, waan u sakhirnay, lisulaymaana Sulaymaan, alriixa dabaysha, guduwuhaa, alguduwu huwa almashyu fii awali alleyl. Af Soomaaliya marka maxay noqoneen? Gelin hore socod, sooma? Gelin hore socodkeedu waa bil. Wa rawaaxuhaa, galab caraabadeeduna waa bil, shahrun weeye. Wa asalnaa, waxaan u dureerinay iyadoo il ah, lahu nabiyullaahi Sulaymaan cayna alqitri. Qitrigu waa xadiidka iyo nuxaasta iyo macaadintan dhulka ku jira baa iyadoo ilahoo qulqulaysa soo baxaysa. Nacam. Marka wa asalnaa lahu cayna alqidri ayuu marka fasiray, ay adabnaa lahu, waan u dhalaalinnay oo biyo shubmaya ayaan uga dhignay, lahu isaga, cayna alxadiid, xadiidka iyo nuxaasta dhulka ku jira. Waxaa kaloo loo sakhiray jinnigii. Wa min aljinni, ay wasakharnaa lahu aljinna, jinnigiina waan u sakhirnay. Wa min aljinni, jinniga loo sakhirayna waxaa ka mida, man yacmalu, wax camal falaya, bayna yadayhi, hortiisa. Wax allaala wuxuu rabo bay camal falayaan, mana diidi karaan. Qoladii diidda oo madaxa adkaata waa la cadaabi, cadaab adag baa la marin. Wa min aljinni man yacmalu bayna yadayh baa ka mid ah, ilaa qowlihi min maxaariib. Ilaa halkaa aayadaha laga gaaro fii suurati Saba. Wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi ilaa qowlihi min maxaariib. Maxaariib maxaa loo jeedaa? Jamcu mixraab, waa mixraabka. Mixraabku masaajidda unbaa loo yaqaanaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa muqadam kullu beyt, beyt kastaba qaybta hore, ilaa mixraabka horeu ku yallaay. Maqsuudku waxaa weeyaan uun waa bunyaan.
Sidaa darteeda buu ninka la yidhaha Mujaahid wuxuu ku fasiray bunyaanun maa duuna alqusuur, waa dhismo qusuurta waaweyn ka hooseeyo, ka yar. Wa tamaathiil, tamaathiilna way u samayn jireen. Tamaathiishu waa suwar, suwar almalaa'ika. Sharcigii Nebiyullaahi Sulaymaan xaaraan ma ahayn, laakiin sharciga iyaga waa la xaaraantinimeeyey tamaathiish, liannahu ummaduhu waxyaalaha ay ku dhumaan ay ku fasaadaan bay ka mid tahay. Wa jifaanin kaljawaab, jifaantuna waxaa weeyaan waa xeedhada wax lagu cuno. Soo xeedho lama dhihi jirin? Magacaas ma la ilaaway mise waa jiraa weli? Waa la yaqaanaa, soo ma? Xeerada weliba qoriga ah ee geedaha laga qoro waa cuntadaa lagu cunaa. Jifaantu waa sidaas. Kaljawaab aad moodid jawbadu laba tafsiirba waa lagu fasiray. Hadda halkan waxaa lagu fasiray kalxiyaadi lilibil, darka geela lagu waraabiyo kale. Ya maxaa la yidhahdaa darka geela lagu waraabiyo? Ya qabaalna waa la yidhahdaa, naarna waa la yidhahdaa, soo ma? Magac saddexaad ma jiraa? Darka geela lagu waraabiyo, xeedhooyin waaweyn le ka sii waaweyn. Marmarka qaar marna waxaa lagu fasiray jawbada waxaa loo jeedaa sida Cabdullahi bn Cabbaas uu ku fasiray kaljawbati min alardi, dhul weynoo la gooyey camal oo kale. Marmarka qaarkood waxaa lagu fasiray ka jawbati saxaab, daruurtu markay iyadoo weynoo roob da'ayey ay faafto ee geesaha ay ka xidhan tahay, halkaa dhexdaahina ay bannaan tahay sida bidaartoo kale, na jawba waa la yidhaahdaa. Muhimku waa maxay? Xeedho aad u weyn. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan 1000 nin baa halkii marba gelaysa ayaa jinnigu u samayn jiray. Wax bini aadam samayn karaba maba ahanba, soo ma? Wa jifaanin kaljawaab wa quduuri raasiyaat. Qidriga waxaa la yidhaahdaa weelka wax lagu kariyo, ama dhooba ha ka samaysnaado ama macdan ha ka samaysnaado, wuxuu rababa ha ka samaysnaadee, qidri waxaa la yidhahdaa kan wax lagu kariyo. Marka dheryaha waaweyne wax lagu karinayo, ama digsi dhe ama waxaad rabta u bixi, magacyo badan baa af Soomaaliga lagu yidhahdaa, oo waaweyn oo haabit oon laba qaadi karinba, ilaa ciidan intaa oo kun ah quudkoodii wixii wax loogu kari lahaa wey. Yaa u samaynaya? Jinniga, jinnigii maaragtay loo sakhiray. Nacam. Wa quduuri raasiyaat. Markii marka la xusuusiyey nabinimada, mulkiga, taskhiirka Ilaahay u sakhiray, oo wax cid ka horraysaba Ilaahay uuna siinin uu siiyey, oo reer Daawuud lagu gooni yeelay, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii wuxuu ku khatimay: icmaluu aala Daawuuda shukraa. War camal fala, daaco camal fala reer aala Daawuudow. Ila waxaa Ilaahay isugu daray nabinimo iyo mulki. Waxyaalaha kaletuu yaqaanay jamaad, waxyaalahan muxuu xayawaanka kale luqadooda, xayawaanka kale luqadooda oo kulligood u wada sakhiran. Nacam. Markaabaa Ilaahay uu yidhi: war reer aala Daawuudow, waxaad u daacada camal fala shukran lilaah. Markaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaddii lagu khatimay: waqaliilun min cibaadii ashakuur. Waqaliilun, waxaa yar oo aad u yar, ashakuuru, kan shakuurka ahee shukrinta badan, oo min cibaadii, addoommahayga ka mid ah, waa yarya. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama qiyaamuleylkiisa sida soo aroortay, min tuuli alqiyaam lugahaa barari jiray. Markaabaa waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, maxaad isu dhibi? Dembigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafaye. Nabigu muxuu ku jawaabay? Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuraa. Miyaanan jeclaanaynin marka addoon shukrin badan inaan noqdo? Kullamaa nicmada Ilaahay kuugu nicmeeyey ay badato, Shukrigaagu waa inuu bataa. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, shukri. Haddii gaajo Ilaahay kaa quudiyey, ku shukri. Haddii oon lagaa waraabiyey, shukri. Haddii ilma la'aanay ku hayso, ilma lagugu arsuqay, shukri. Haddaad doob ahaydoo Ilaahay kuu guuriyey, shukri. Meel kastaba shukri. Ushkur Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay lagu shukriyana, Rabbi waa u badin nicmada. Haddii lagu kufriyo, lagu shukrin waayana, cadaabkii Ilaahay waa daran yahay, waa shadiid. Sidaa un baa lagu yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukraa. Nacam. Halkaa marka aan joojinno, aayaddii baa socotay. Halkan wax yar aan ku darno intaan yartaa. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ila daabbat alard. Aayaddani waxay noo sheegaysaa oon ka faa'iidaysanaynaa jinnigu qaybka ma oga. Jinnigu qaybka ma oga. Nebiyullaahi Sulaymaan shaqada loo dira buu ku muraaqabayn jiray, cabsi ay ka cabsanayaanayna shaqada aynan khiyaani karin. Markaabay waxay ku jireen cadaab, ul buu cuskanaa, naftiina waa ka baxday. Waxay moodaan weli inuu nool yahay, camalkii iyo cadaabkii bay ku jiraan. Ushii uu cuskanay baa waxaa soo cunay aboor. Aboorka waa cunaa baalka waa. Markaasay ushii jabtuu dhacay, markaasuu dhacay bay ogaadeen inuu dhintay. Hadday ogaan lahaayeen, ay qaybka ogaan lahaayeen, cadaabka kuma aynan kuma nagaadeen. Sidaa darteeda baa Ilaahay leeyahay: falamaa qadaynaa calayhi almowta, markaanu Nebiyullaahi Sulaymaan aan ku xukunnay dhimasho, maa dallahum, jinnigii ma uunan tusinin, calaa mowtihi, dhimashadiisa, ilaa daabbatu alardi. Daabbada wax kastoo dhulka korkiisa socdo ayaa la yidhaahdaa daabba. Aboorkuna dhulkuu ku jiraa, marka dhulkaa loo nisbeeyey. Waliajli dalika carabiga waxaa loo yaqaanaa alarada. Alarada, ilaa daabbatu alardi oo ah alarada, aboorkaas maaragta oo maxay ahayd? Ta'kulu min sa'ata, ushii uu cuskanaabay cuntay. Markaabuu ushii jabtoo dhacay. Falammaa khara, markuu dhacay oo dhulka ku dhacay, tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. Markaasay u kala caddaatay inuu dhintay. Hadday qaybka ogaan lahaayeenna cadaabkan kuma nagaadeen. Sidaa darteed muxuu ahaa, jinni baa qayb og. Qofkii saa rumaysnaayow, qalbigaaga ka saar. Kuwa jinniga ku adeegtana iyaguna qayb ma oga, laakiin wax dhacay ayaa jinnigu u sheegaa, aasuu kuu sheegaya. Marmarka qaarkood waxa adiga kugu saabsan uu kuu sheegaya, markaasaad moodaysaa awliyaysana. Horta halna ha la ogaado, awliyadu qayb ma oga. Awliyadu qayb ma oga. Macnuhu waa maxay? Suu ku ogaaday waxa adiga kugu saabsan? Adiga jinni baa kula socda, qariin la yidhaahdo. Jinnigaas asaga u warramabaa qariinkaaga weydiinaya, qariinkaaga weydiinaya: ninkan ka warran maanta, muxuu saaka, muxuu soo cunay? Canjeelo ku soo qaraacday. Wuu u sheegayaa: ninkan saaka canjeelo ku soo qaraacday. War soo ka soo canjeelo saaka kuma soo quraacan, uu kuleeyay. Marka adna run baad moodaysaa. Waxyaalo badan oo dadku aynan ku baraarugin oo dajal ah, tadliis ah ayaa jira ee ha lagu baraarugsanaado. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.